Qofku hadduu dhaqaale kaa fiican yahay, ma wax walba miyuu kaa fiican yihi? Hadduu aqoonta maadigaa kaa badiyo, miyuu kaa badiyaa nolosha kale? Miyuu modelka yahay bini aadamku uu ku daydo? Caalamkaynu maanta joogno waa caalam la yidhaahdo cuquusha waa la weeraraa, caqliga bini aadamka waa la weeraraa si wixii la rabo looga dhaadhiciyo. Wuxuu ama ha xumaado ama ha fiicnaado, waa in cidi uun danka leedahay. Mithaal basiidaan idin siinaya. Maalan, Augustii dhoweyd 11-keedii, anigoo Toronto jooga n TV shiday, CNN baa ka soo baxay. CNN markaa nin baa la waraysanayaa. Ninka la waraysanaya wuxuu leeyahay, qaanuun baan raadinayaa ah in la sameeyo oo adduunku uu, gaar ahaan United Statesku, Maraykanku, inuu ictiraafo maalinta nigiska buu leeyahay. Nigiska sooma taqaaniin? Underwearka. Underwearka buu maalin rabaa in la siiyo. Waa kuwan maalinta AIDSka, maalinta waxaa, maalinta sooma maqashaan? Wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo. Signatures buu ururinayaa, 50,000 buu marinayaa, 50,000 oo signature buu marinayaa. Saxeex ayuu soo ururiyey. Wuxuu rabaa inuu badiyo saxeexyadaasoo 1 milyan gaadhsiiyo si uu caseku u noqon karo case Stortingahoodii, yacni Kongareska la hordhigi karo oo markaasi looga doodo maalinta nigiska. Waxay weydiiyeen, maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa bay idhaahdeen. Weydiiyo Nebi Muxamed imise carruuruu dhalay, inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doon. Laakiin haddaan idin weydiiyo David Beckham imisuu dhalay, waa la wada garan karaa, waayo Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebellada tani waa laynoo buunbuuniyey, dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay. Laakiin really haddaad caqli fiican ku eegto, maxay qabtaan? Caag baa loo neefeeyaa, dabeetana eryaa la yidhaahdaa 2 birood dhexgeliya. Soo intaa maaha? Intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa? Caag haddii la neefeeyo oo dabeetana 2 birood laga dhex saaro, waxba kuma kordhiso. Laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo. Waxaa la yidhi ninka kani caaggaa la neefeeye labada birood la dhex maayo 40 milyan oo dollar ku qaataa, $40 million ayuu ku qaataa. Waxaa jira Western Europe dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhallinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo, aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Maalan Yurub 60-nada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen.
Dambe waxaad tidhahdaan, xalay yaa badiyey liigga kee sarreeya toddobaadkan? Manchester United baa ugu sarraysa, iyabaa lagu muransanyay, Real Madrid baa wadda. Maxaa waxaan keenay? Waxa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identitygii qofku. Waxaynu u baahanay innagu inaynu isweydiinno identityga. Kumaatay? Man ana? Inaad marka hore isweydiiso, kumaan ahay? Maxaan u noolahay? Maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto? Maxaan u joogaa? Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima, qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso, wakhtigaa yar aad joogtaana inuu yahay wakhti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. Waxaad og tahay in aad dhiman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhire la imanayo. Wakhtigii yare ayaad joogtay wixii aad qabatayna in lagugu xisaabin doono. Yaa model ku ah markaa? Yaa tusaale ku ah? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyada ka soo warramay buu wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwii Alla hanuuniyey ee fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hanuunkooda yacni waxaa loogu talagalay inuu model u noqdo ama shaygii bini aadamka o dhami uu ku dayanayay inuu noqdo. Waxaan ku dayanaynaa min bacdi daalik kuwa iyagu rabbeeyeenee kobciyeen. Haddaad fikraddaasi qaadato, waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. Qofkaan Ilaahay garanaynin waa wax magarato. Qofkaan Ilaahay garanayn subxaana wa tacaala waa wax magarato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Cidda Alle garanaysa, maalan aqoontu maxaa lagu qiimeeyaa? Aqoonta waxay ka warramayso iyo waxay tarto, socaynkaa maaha. Inta ugu badan le dadku aqoonta aqoonnimo uma bartaan, laakiin market.
Soo maaha madaxdu markay dayuuradda ka soo degayso kacase la dhigo, soo ma taqaaniin, ee ay soo dul socdaan? Red carpetiskaasaa meel walba la dhigay. Dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay wada dahab iyo waxaasi ka samaysan, si uu halkaa ugu qaabilo ninkan muslimiinta u imanaya. Ninka muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay, faras yar iska wata oo 4-5 bilood dagaal ku soo jiray, oo rafaad baa dee ka muuqda, nin dagaalansan. Wuu soo socday. Waxay yidhaahdeen, "Boqorka looma tago adigoo hubka sitee, hubka dhig." Wuxuu ku yidhi, "Anigu idiinma imana, idinkaa ii yeedhay. Hubkayga ma dhigaya anigoo waxayga sita. Haddaad rabtaan inaan u tago, waa u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya." Boqorkii baa loo tego. Waxaa la yidhi, "Boqorow, ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo." Yani waa aragteenoo dee madaxda hub loolama galo. Rabtay inay gaadhsiiso. Waxaa aad u foolxun markaa qofkii halkaa laga rabay inuu isagu intuu cuqdad qaado uu dambeeyo, inuu isagu noqdo qof ka cabsada wixiisii inuu soo bandhigo. Bilaahi calaykum, waxaan idin weydiinayaa, haddii inanta isqaawisaa isqaawin ku faanaysa, adigu maxaad mare ugu faani kari weyda? Yacni say macquul u tahy? Hadduu kani gaalnimo ku faanayo, Ilaahay ma rumaysnay, Ilaahay baan rumaysanay, si aad ugu faani kari weydaa? Ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanayo, ahlu jannaan ahay, si aad ugu faani kari weyda?
Geeddi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiicantahay adoo janno arkaya? Geeddi naareed, dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran, inaad ka daba guurtaa miyay fiicantahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto? Waxaan kelmaddeeda ku soo koobaya waxa weeyaan, laba hal baa laydinka baahan yahay: inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantay, oo ah inaad garato inaad muslim tahay. Muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyey Ilaahay xaggiisa ka yimaada, ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta. Inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso. Inaad garato inaad adigu markaa dunida model u noqoto, inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto. Inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad se ka qaadan karin. Masaladaasaan dib ugu noqonayaa. Qofka muslimka ee modelka ahi dariiqa aakhiro loo maro isagaa haya, adduunka ka loo marana isagaa haya. Laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaadda bashariyada ama bini'aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa wixii ka ururay ee cilmiya, maalan ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama combyuter ha noqdo, waa wax bini aadamku uu kala baba qaadan kara. Waxaan ku soo koobayaa, rusushu ama nebiyadu waa tusaalayaashii dhabka ahaa ee loogu talagalay qofka bini aadamkii nolosha dhammaanteed inuu kaga daydo. Hadday qiyaadiya maamul tahay, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa rusul madax iyo siyaasiyiin noqotay. Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan waxay ahayd rusul siyaasiyiina oo madaxa oo ummad hoggaamisoo dowladda xukuntay. Hadday tahay jihaad iyo dagaalan iyo kan, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa rusul. Hadday tahay waxay iminka kuu sheegayaane xornimo la raadiyo iyo dad la xoreeyo, ummad xuquuqdeeda loo raadiyo, rusul baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya raadinaysay. Nebi Muuse waxaa Ilaahay ka warramaya wuxuu ka hor yimi Fircawn oo dad kale dictatornimo u sheeganaya, le anaa rabbi idiin ah. Ilaahayna uu soo diray inuu reer Banu Israa'iil ka xoreeyo, an irsil maciya bani Israa'iil. Walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Nebi Maxamed waxaa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy ku dayasho fiican ciddii Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha rajaynaysa ee damac kaga jiro ee Ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobaya oo Ilaahay inooga digayaa: walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Ilaahay wuxuu inooga digayaa dadka gaaleed hawadooda inaynu raacno inagoo ka tegayna xaqii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobayaa marka oo warkaygoo dhammi yahay, idinkaa aad tusaalihii la rabay in lagu dayda, idinku cid idinka liidata ha ku dayanina, cid idinka liidata ha ku dayanina, ha laydinkaga daydo. Laakiin islaamnimo dhaba ma aha in marada qura laydinkaga daydo, waa in dhaqan oo dhan laydinkaga dayda. Dad run sheegaya oo run ku dhaqmaya oo deeq iyo waxbixin leh. Run la sheegayo, qof straight forward markaad noqoto, qof toos u socda, modelka la raba islaamigiina waa kaa. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga digayaa inaynan odhanin: lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Inaynan bad example ka noqonin diinta. Waxaan aad uga cabsi qabaa inaynu inagu dadka diinta ka celinno oo nidhaahna ha soo gelina, waayo diintu hadday innaga ina anfici weydo, war idinkeeda anfacaysaa, soo gala, say suurtagal u tahy. Waa in dadka diinta aynuugu yeedhayna ay noqoto dhaqankeennu inuu dadka dacwo gaadhsiinayo. Waa laga yaabaa afafku inaynuguba adag yihin, inaynan si fiicanba isu fahmin, laakiin culturekaaga iyo dhaqankaagaa yeedhaya haddaad.
Noqonaysaa qofkii muslimka ahaa ee safiirka ka noqon lahaa ummadda muslimiinta kale. Yani inaad safiir ka noqoto ummadda muslimiinta kale baa loo baahan yahay. Amaa maanta in badan oo muslimiinta ka midii qaabkay uga dhaqmaan halka kani waa very bad examples bay ka yihiin muslimkii ka dambeeyey o dhan iyo diintay xambaarsanaayeen iyo culturekoodii iyo dhaqankoodii iyo aragtidoodiiba. Very bad examples bay ka yihiin. Waxaan ku soo koobayaa markaa, dad ba idinkaa u fiicane ha jabina uun. Yani dad ba idinkaa u fiican intaad muslim tihiin, laakiin cuqdadana infan dareera baanahay iyo kan baanahay iyo minority baanahay iyo waa lay xaqiraya, waa la yasayada ka baxa. Infan dareeraa tahay, muslima baa tahay, hogaamiye ah baa tahay, waxyigii samada. Then you should be a good example. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.